Idoor baan u figay. Allah yancalakum. Warnimo mid baan anu rabaa. Anu nin makal dheeraanahay. Waxaan ku tolkay oo ballaadhan oon weliba kalsooni igu qabaan haystaa. Waan ugu faani karaa tolkay, waxbaan burburinaynaa, meel baan qabsanaynaa, Gadabuursaan xoraynaynaa, laakiinse lagama yaabo inaan ugu faano marti baan ahaanayna, marti ayaanu ahaanayna.
Xasuuqan dhacay si uuna mar labaad u dhicin, maxaa xal aad u aragtaa inaadeer?
Anu waxaan qabaa Anu mid sax baan u arkaa: nin walba inuu isa soo habeeyuu farsamo reerkiisa kula laabto oo hoosta layska soo dhiso. Wax loo baahan yahay, wax loo baahan yahay wey. Kaleer inuu soo habeeyo, Habar Cafaan inay soo habayso, Jibriil inuu soo habeeyo, Reer Nuur inuu soo habeeyo, Aadan Yoonis inuu iskiis ku soo habeeyo. Laakiin inaadeerow, waxaan la yaabanahay ninka raggii markuu dhadigaado ee uu moogtay ficilka ragga iska waayo, afkiisa ereyada ka soo baxaya ma miisaana, miisaan ma laha. Ma waxa uu qayrkii ku faanana kuma faano ee ah wuxuu ku faani jiray ee ah moogtay waxbaan dilaynaa.
Dadka dhaliishooda eeg, Nugniyerow, anu waxaan rabaa inaan focuska saarno dadka dhaliishooda.
U daa, u daa.
Anu waxaan rabaa
Jugena ha jugeeye, daade daade.
Ma ra'yigiisa ha dhammaystee, markuu dhammaysta annagana sii inaadeer. Anu wax yaro gaaban baan idin weydiinayaa.
Anu waxaan rabaa, waxaan jeclaan lahaa, war halkaa waxa daadsanee lasoo dhigay waa lafo, waana lafa Gadabuursi, waa loo dhan yahay. Weliba waa Boorama meesha xasuuqa ka dhacay, maaha meel kale. Quljeedna maaha, Awbarrana maaha, iisoo sheeg, Xeregeella maaha, Caadda iyo Calixaydhna maaha, waa Boorama. Dadkaa ku dhintay, dadkii ay ka dhinteen amar baa dul yaallay 34 sannadood inaanay ka hadli karin, inaanay soo hadal qaadi karin meytidoodii, inaanay xusi karin. Kuwii jabhadda ahaa ee Itoobiya iyo cadowga Soomaaliya u tegey ee dalkii ay ka tirsanaayeen dib weerar ugu soo galayna taariikhdoodii waa la xusaa. Weliba waxaa laga xusaa Boorama gudaheega. Kuwaa jabhadda ahaa ee Itoobiya soo hubaysay, ee cadowga Soomaaliya soo hubeeyey, ee dowladdii Soomaaliya la dagaalamaysay, exactimo laftooda weeye kuwa intay Boorama soo galeen xasuuqay. Ninka maanta ku qanacsan inuu martinimo ula joogo ee tolkii ka ordayeele anigu Gadabuursi waxba igama gelina, waxaan la joogayaa Isaaq, adaste hal ma wax qurux badan baa? Anugu ma arka wax qurux badan. Ninku tolkii haddii uu ka waayo haadkii uu rabay iyo shaqadii uu rabay oo uu afgaran waayo, waxa u qurux badan intuu afkiisa xidho inuu shaqa guri qabsado oo isagu is soo dhiso, oo hadhow tooliya haddii uu awoodo isaguba u taliyo, isaguba dusha uga baxo. Laakiinse waxa ceeba 20 jir caafimaad qaba oon weliba baahnayn oon u shaqaynin maamulka Hargeysa, oon mishaar ka qaadan, oonay noloshiisu ku xidhnayn, in uu mataqaanaay da'yarta Gadabursiya halkan dhegaysanaysa. Waa 121 qof baa ku jira meesha. Haddii ay 30 yihiin Idoor iyo dad kale, inta kale waa Gadabursi. Cuquusha dadka dhegaysanaya, dadka speakerka ah, waxaa looga baahan yahay waxa ay gudbinayaan inuu noqdo wax anfacaya dadkan mustaqbalkooga iyo macnawi ahaan aragtida cuquushooda ku jirta. Wixii la odhan jiray laana ilmaadeerayaal way dhammaatay. Runta markaan isku sheego, nin walba jabhad buu samaystay, iyagaa Isaaq kala baxbaxay, iyagaana diyaar u ah inay furfuraan, sarriftaan waxoogii. Hadduu fiirso, raggii yadlaha ka ahaabaa diyaar u ah inay furfuraan wixii la odhan jiray laanta. Kuwii lahaabaa furfuray. Ninkii martida ahaayow, adeerow, baasha waa la furfurtay, boolbool baa loo kala furtay. Nin qacaayadii buu qaatay, mid buurigii buu qaatay, nin mooteerkii buu la degay. Adigu xaggeed rabtaa? Maxaad rabtaa inaad fuusho? Buurigii lagugu waday waa lala degay. Buurigaad fuushanayd ee 1991 kii laydin saaray, Gadabursow, waa la kala furfuray, gaadhigu ma dhaqaaqayo. Wuxuu caqliga saliimkii dhigayaa, war Gadabursi waa isku qasban yahay. Haddii uu wada dagaalami waayo, War nin xiniiyalo oo xiniyo weyne oo Gadabuursi oo dagaalami karo, reer adag ka dhashay oo dhabarweynihii hadduu inagu jiro, adeerow, Gadabuursi u tali oo kuwa kale sanka ka mud. Dibida bahalkii lagu fiinyeyn jiray intaad ku fiinyeyso, adigu beeraha ku qodo. Sawkan addoonka yar ee Burco ka yimid ba cashuuraya.
Way inoo soo gaabiyo xalka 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 wixii taagan iyo waxaasoo dhan ka bax.
Adigu cashuur banaadam. Xalku wuxuu ku jiraa reeraha aan hubaysnayn.
Maxaa loo baahan yahay? Maxaa muhiim ah?
Xalku wuxuu ku jiraa reeraha aan hubaysnayn inay hub raadsadaan, inay hub raadsadaan. Hubku wax la helo maanta hub baa ugu fudud. Adduunka oo dhan dagaal baa ka socda. Meeshii aad ka dalbataba beekaamiye iyo iskaafoodhitriye iyo dasoddonaad kasoo yaad ka soo raran kartaa. Nin walowba hub iibiso, waa lays cunayaa. Haddii ii doori naga taga, xataa Gadabuursiga dhexdiisa kala adkaanaya. Asalaamullahi calaykum.
Lahaa hadalka in laga soo dhex gelgeli. Horta anigu Gadabuursiyo su-aal baan idin weydiinayaa. Eega, ninka taariikhda garanayaana uu ka warrami karaa. Jabhadda SLM waxaa la yidhaahaa Jigjigay joogtay. Cabdiraxmaan Aw Cali, Cabdiraxmaan Aw Cali, lafaha lafaha or adeerkayaa kusoo waalalina beenaalooyin Ilaahay ka goy baatii. Su-aashaana waad ka jawaabi doontay ninka taariikhda garanayow. Warbooro muu idinku yimiday? Wuxuu idin yidhi wada hadal ayaa laydinku imane, xuduudda Gabiley iyo Arabsiyo xidha. Markaa jabhaddu Jigjigay joogtay. Tii oo taasi jirto ayuu nin ciilqaba iyo oo Muuse Biixi kow ka yahay, Habar Awal Garxajisuuna ku jirin, intuu isagu halkii ka soo laamayey ay soo weydaaratay. Waa Jibriil baad lahaydeene qodobka iyo raganimada.
Inaan Cidi waxaa ma odhani, may cidi waxaa ma odhani.
Dhegeysanayow, garawaadhiila yidhi liyo hadalka warka cad baa laga sheegaa, dhegeyso.
May Garawaadhiilo waa anigii qabtaye ee Garawaadhiilo waa anigii qabtaye.
Horta dhegeysa in adeer hadalka runtiisaan idiin sheegayaa.
Maya, maya, maya.
Ninka mowqifkiisa u daada in adeer garawa Dhegeyso waryaa.
Boqorow, boqorow, boqorow. Dhegeyso.
Cuquba haysta kan lafihii baa eryanaya.
Haddaanan isba maqli karin.
Lafihii buu Garawaadhiilo
Muurka gal. Garawaadhiilow, Garawaadhiilow, dee muurka gal in adeer.
Karin Gadabuursinimadu maxay tahay
Lafihii Gadabuursi baa eryanayo anuu imoodaya.
Inaan muurka gal dee, Garawaadhiilo, please, muurka gal.
War nin lafaymeed Wararta bal su-aashayda iiga jawaab horta.
Boqorow, boqorow, dhegeyso. Boqorow. Hortay dhegeyso, hortay dhegeyso.
Caddaawe. Caddaawe, in adeer su-aasha iiga jawaab.
Ayaan kaaga jawaabay.
In arrinkaasi jiray iyo inuuna jirin.
Hortay dhegeyso dee, i dhegeyso in adeer, horta waan kaaga jawaabayaa.
Eegada. Xuduudda xore Haye.
Hortay dhegeyso in adeer.
Haye.
War wixii jiray, wixii shalay dhacay, kii hore u dhacay, kii la aasay, kii wax khiyaamay, kii tuug ahaa, I don't care. Wax dhintay iyo wax nool waxaas waxba nagama gelin. Today baa la taagan yahay, maanta la taagan yahay. Dhulka aad sheeganaysa eed ku faanayso yaa badbaadinaya hablaha, dumarka, carruurta ummaddaasi haddii aanay ku baraarugsanayn duufaanada siyaasadeed ee dagaaladu mataqaanaa ka dhalanayaan ayaan ka hadlaynaa. Xasuuqii ka dhacay 91kii Dila iyo Borama, iyadoo dadku aynay dagaalba diyaar u ahayn, layska soo galay, Xabashi iyo SNM wadatay ay soo galeen, ee dumarkii carruurta lagu laayay, kii carruurta lagu laayay, kii carruurta lagu laayay, kii See loogu diyaar garoobayaa markaa?
Dabay dhegeyso.
Waxaa hore waxba igama gelin ani taariikh hore iyo waxaas ma rabo.
Waxaa loogu diyaargaroobaya Waxaa loogu diyaargaroobayaa taariikhda hore diyaargaroobayaa taariikhda hore.
Joojiyey adigana waan ku joojinaya.
Anagu raganimana waxa weeyaan walaalkii baa la dilow asalamu galay raganimo ninkii ficil la meel gala.
Walaal, waan qabto, waan qabto.
Soo Jibriil Yoonis soo ninkaasi reer Nuur maaha? Eegada soo ninkaasi Makaldheere maaha? Nin walow baan ciidankaaga iyo sineefarkaaga layskula yimaado. Raganimadu taasay ku jirtaa. Halku waxa weeyaan nin walow baan reer baa tee Gadabuursinimadu Carab baan heshiisiinayaa nin yidhi weeyaane, xeerra melihin sida Ciisahe iyo nan Gadabuursi ku dawakine. Nin walow baan meel baad deegaanka ka degtaa ee sine eeg
Markaa idinku Yoonis ahaan baad isku diyaarinaysaan.
Kolkaan inagu isdiyaarinood idinkuna isdiyaarisiin ayaan Gadabuursinimo iskula imanaynaa arrin.
Waa si wanaagsan, waa fikir fiican.
Nin walow baan sineefarkaaga iyo gaarigaaga iyo ciidankaagii oo habaysan oo ku nidaamsan la kaalay. Markaa kadib Gadabuursinimaan ka wada sheekaysanno.
Waad mahadsan tahay, haye.
Deegaan hadday tahayna nin walowbaad halkaad degan tahay xabadda u horraysa markaad ka ridid, haddii laguu soo gurman waayo Gadabuursinimo ka hadal, laakiin la xuruud haddaad noqotid ha lagu wasadee.
Waay, waad mahadsan tahay.
Haa, war anigaa la filayaa Diiriye.
Qof ma yar salaamaa, Diiri?
Haa, bismillaahi raxmaan
Inaad waad salaami kartaa.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waan salaamaya Kaa waxa weeye anigo laakiin waxa u jawaabayna. War horta waan ku salaamay intay Allah u naxariisto.
Shodhadayda anay Salaami rabtee. Maxaa ay salaantee shodhadayda?
Dee walaal haya mad yara awsi walaal oday bare
Salaantii bay la noqota.
Waxa weeye horta niyo dadka Allah u naxariisto. Dadkaasi runtii niyahow dee waa la garanayaa waxa weeyaan se wax u dhaceen. Hadda la jooga nin baa beri rag baa beri waxay isku dileen wax lacalla la yidhaha bay isku dileen moogta. Lacalla haddeen gabadh saaya saa ama wax saaya saa haddeen haysan lahaa, maxaan ku dhahdaay, maxaad samayn lahayd buu ninkii kale weydiiyo. Kii kale wuxuu ku dhahay haddaad waxaa haysan lahayd dee waan isku qabsan lahay, waana ku dili lahaa. Iyo imaad disheen. Halkiiba sheekada ka bilaabanto, labadii nin baa isku dilay moogta. Iminka sheekooyinkan Gadabuursiga meesha ku haya waa lacalla inaadeer wax alla waxay soo wadaan wax faa'iide ku jiro. Ninka ragga ee xiniinyaha leh ee wax samayn kara halkaa intuu baxa wuu wax sameeyaa inaadeer. Car waa kii maanta ka ku dhaca intuu halkaa istaago, intuu ragga haysto uu halkaa soo istaago odhan kara waxa weeyaan ama Somaliland baan laalaabnay amba ma garanaysaa Gadabuursibaa sidana. Wax yaroo TikTok laga sheekeeyaan waxaan u arkaa dadkan waa wada loser. Waxa weeye waa dad bilaa ma garanaysaa aan shaqooyin lahayn, aan dhinaca u socdaan iyo waxay ka socdaan baa la aqoon wey. Xaqiiqda marka laga hadlo, adeer reer haddeed wax isla haysaan diyaar baa loo yahee kaalaya reerka midda kalena difaacaya ha soo istaaga halkan waxaa idhaahdo war annaga anaa niga mas-uul, anaa mas-uul niga noqonayo, waan kugu daba faylaynaa in adeer, waan kugu daba faylaynaa. Bal wuxuu noo guwa kane nooma goyn karti, adigii baa masaakiina. Markaasaad rabtaa annaga inaad haddana been nooga sheekayso, kuwan ku aamino dhalinyarta halkan ku jirta
Halka seed u aragtaa, halka seed u aragtaa, Cabdirashiid, dadkan beenta ka sheekeynaya waxaan intood dhaafto adigu caqli baad leedoo nin weyn baa tahaye, noo sheeg saad xalka u aragto. Waynu ognahay niyow waxa Gadabuursi ka dhex jira iyo qof wax sheegaya waxaasoo dhan. Adigu aragtidaadaan rabnaa.
Anigu aragtidaydu waxa weeye inaad haddaba dhegeyso, aragtidaydu waxa weeyaan niyow waxa jira waan ognahay, xaqiiqadan waan la soconnaa. Inaadeer wax loo baahan yahay 20 dhalinyaro ah qabiil kasta leh oo Gadabuursi ka mid ah. Weliba anu waxaan qabaa dadkan abtiga loo yahay, weliba beesha dhexda ama kuwan magaranaysaa ciiso abtiga u yihiin, ilma adeerayaal xitaa talada Gadabuursiga laga qeybgeliya xitaa maaha, waa in la laaya kuwa. Anigu wallaahi haddeen talada Gadabuursiga maanta hayn lahaa, nin kastoo abti loo yahay madaxaan ka toogan lahaa. Marka waxa weyn dhalinyar Samaroon Samaroon dhale ama Gadabuursi Gadabuursi dhalaya inay tala miis intay soo istaagaan ay iyagu ma garanaysaa miiskaa ku gorfeeyaan, xalka ugu dambeeyana ay qaataan oo ah labada nina ilmaadeerka waxa weeyaan ma garanaysaa Gadabuursi Gadabuursi dhalay dhibaatadu iyaga hadhow toola haysataa. Kan kale maxaan ku dhaha abtiga loo yahay ama reerahan jaarku abtiga u yihiin in adeer intuu halkaa iska baxo odhanaya reebtiga baan ma garanaysaa shuurada la cunaya. Marka waxaan inaad waa la laaya kuwan hor kacay. Bal imika u fiirso TikTok, waxaan naga waalay waa kuwa abti loo yahay, naclaabood waa kuwa abti loo yahay wey. Waxaan na waalayaa waa dadkan abtiga loo yahay wey, xaqiiqda markaan ka hadalno. Marka waxa weeyaan warniyo in ninkan maanta
Xalkii markaa ma wuxuu noqday, Cabdirashiidow, ninka abtiga noo yahana waalaya? War inaadeer hadda maxaa
Inaadeer anu xalka waan kuu sheegay, adigan malaa Soomaali kugu adag inaadeer waxaan ku
Bas waay, xalka un sheeg bes, inaga daa waxa kale inaadeer.
Okay, waay, waa soo koobay dameera araar iska araar bay Ma iska araar bay ahayd inaad ira dhegeyso.
Hadal jecelnahay dee haa, waxa kale inaga daaya.
Niyo waxa weeye dhalinyar Gadabuursi Gadabuursi dhalay inay miis intay wada fadhiistaan ay arrimahooga gorfeeyaan. Xaaladdu way ogyihiinoo dee maanta nina kama qarsoona. Dhalinyartaasi waa inay saddex shay sameeyeen. Kow, markay miiskaa fadhiistaan waa inay nin kastaba shaqo loo diraa. Shaqada loo diraya maxay tahay? Waa inuu nin kastaaba horta waa inay mabda isku og yihiin ay u dagaalamayaan. Mabda ay u dagaalamayaan muxuu yahay? Waa inay iyagu dhulkooga iyagu leeyihiin gacantana ku qabsadaan. Okay, markayn mabda'a ku dagaalamayno inaan dhul
Baad kusii daynaysid talo talo lama weydiiya habar iyo sirta duceeya
dhalay baad ka tahay adigu laftaada diicalay inaad
Bal waaye Bal waaye Cabdirashiidow.
unbaa la idhaa. Horta Muur galan adeer.
Cabdirashiidow, waaye waad dhamaysay soo maaha?
Inaad galday haye.
Dahay muur gal daynaar waa dhamaysatay.
Adigu waxba ku weydiin mayna taladii Habar Cafaan meesha
Ma dhamaystaad noqotay adiguna?
Baalka yar wareejinaa.
Maya.
Muranka muranka inaga daayo. Eeg garawaa bal hadhiga
Habar Cafaan baad
Wallaahi soo ku fadhade, soo ku fadhi waay.
Hadhiga sug war heedhe Cabdirashiid.
Qolkiibu
Adigu iska masaakiin oo markaasaa rabtaa in anaga nala gogosato.
Cabdirashiid. Cabdirashiid bointiga Cabdirashiid, bointigaaga waan fahanay. Macnaha waxaad ka wadaa dadku ha yiqiinsadaan inay waxaan Mataqaanaa jiraan, macnaha dadkii ma oga baad ka wadaa, waan ku fahnay.
Dadku ma oga inaad ma oga.
Waa pointi Fiican oo kaleera waayahay, aynu gudbino markaa mikrofoonka. Waxaan u malaynayaa
Inaar anigaa la dee way igu soo wareegtay oo way igu soo wareegtay, dadkan kalena way iga dambeeyeen.
Hay,
Way iga dambeeyeen.
Hadal waaye.
Ninka ninka reer Muqside.
Dhulka iyo
Anoo muurka ku jiraad iigu timid dhulkumakaadshow, muurka gal adiga laftirkaagu. Daaqadaad dooyar furtay, kamaraduu furay, qori snipera u saarnaa, big dam buu ka siiyey. Macnaha waxay ka dhigan tahay yaa ayuha algadabuursi man yataxaraku minkum, qofkii isdhaqaajiya, fasaaqtuluhu, waan dilayaa. Waa af carabi bay noogu sheegay. Wakaa eeg wakaa.
Waxay nagu siinay Nacam nacam, bilaahi.
La socda.
Wallaahi bilaahi.
Naga Qolkaa la xidhayaa, naga dami, naga dami.
La socda eeg.
Qolkaa la xidhayaa.
War waxaa laguma xidhay annaga noo kaadinaadeen.
Inaad yar wakaa
In adeerow qolkaa la xidhayaa, dami.
Wakaa gadabuursigaad rabtid inaad
Ka hadal.
Dadka la gelin
Ninkaasi waxay gawal la diyaarsanay bay ka dhigan tahay.
War muur gal inaad kama dhignay, wuxuu leeyahay dhaqdhaqaajisaan.
Anytime, any minute.
Muudhka noo galaniyo qofka hadalka hadlaya.
Dad dhaqaajisaan.